Golaha ka fadhiiso mudane. Hadal Xildhibaan Axmed, hadal kumaan siin, aan ixtiraamno. Xildhibaan qaran baa tahay. Golahu nidaam buu leeyahay, waxaa fiican lays ixtiraamo. Hadalka markaa ku siin waad hadlaysaa. Kalfadhigeennaynu wadanaynaa. Wixii dood ka qabaa shirgudoonka u imanayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego xeeroosaadka. Ninka baxaa waa habsa weeye. Ninka imika waa iska baxaa. Xildhibaanada iska baxaa waxay noqonayaan xildhibaano gafay sharciga. Mudanayaal, mudanayaal, goluhu waa golo sharci dejineed. Waxaanu leenahay xeroosaad uu goluhu ku dhaqmayo dastuurka. Xildhibaan Caliyow, xildhibaan dhegayso, xildhibaan aas dhegaysano. Mudane, bikulli ixtiraam aas dhegaysano. Waxa weeye mudanayaal, goluhu waa golo sharci dejineed. Waxaanu leenahay xeeroosaad iyo dastuurkaynu adeegsanaynaa. Qodobka 43aad farqadiisa labaad ee xeeroosaadku wuxuu odhanayaa: kalfadhigan goluhu xeer la keenay ama uu ka dooday ama uu wax ka soo saaray, mar labaad mooshin laguma keeni karo. Qaraar baynu ka soo saaray arrinta, waynu ka hadalay, mar labaad mooshin laguma keeni karo. Wadahadallada haddii la xidhayana labada golaa xidho oo isu yimaada. Arrintaasi way dhammaatay mudanayaal. Mudanayaal, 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 arrimaha wixii dood ka qabaa shirguddoonka u imanayaan. Kalfadhigeennaynu wadanaynaa. Wixii dood ka qabaa shirguddoonka u imanayaan. Waxaan rabaa inaan u sheego xeeroosaadka. Xildhibaano, aan ixtiraamno. Mudanayaal qaran baynu nahay. Fadhiga aynu ixtiraamno. Fadhiga buuq loogama baahna. Hala fadhiisto. Ciddii dood ka qabtaa shirguddoonka ha u timaado, waa loo imanayaa wixii dood ka qabana. Waxaan u baahannahay xeerkii jinsiyadaha. Xildhibaan Cali, fadhiiso. Xildhibaan Cali, rabshada fadhiga ka daa, fadhiiso. Mudane, waa ku ixtiraamayaa, fadhiiso. Golaha ka fadhiiso mudane. Hadal Xildhibaan Axmed, hadal kumaan siin, aan ixtiraamno. Xildhibaan qaran baa tahay. Hadal kumaan siin, fadhiista. Xildhibaan Cali oo golaha ka fadhiiso. Xildhibaan Cali, golaha ka fadhiiso. Xildhibaan Cali, golaha ka fadhiiso. Fadhiiso xildhibaan. Xildhibaan, fadhiiso. Golaha ka fadhiiso xildhibaan. Hadal maan furin, dooda idinma siin. Mudanayaashu ha ixtiraamaan fadhiga. Hogaaminta golaha anaa wada, hadlay dhegaysto. Mudanayaal, xeerkaas jinsiyadda ee ansaxay xogaya waxaa lagu wareejinayaa guddida arrimaha gudaha ayaa xeerkaa ka soo shaqaynaysa, kadibna golaha hor keeni doona. Imika waxaynu bilaabanaynaa doodii xeerkii rahanka. Mudanayaasha diyaarka u ah, waxaan jecelahay inaan mudanayaal hala fadhiisto, hala fadhiisto. Xeerkii rahanka ayaan jecelahay in la doodo, xeer muhiima ah laga doodo. Mudanayaal fadhiista. Mudanayaal, ninka baxaa waa habsa weeye. Ninka imika waa iska baxaa. Xildhibaanada iska baxaa waxay noqonayaan xildhibaano gafay sharciga. Xildhibaan Axmed, doodii xeerkii rahanka. Xildhibaan Cabdikariim, kadaa garaaca miiska, ka xishooda golaha, ixtiraam. Xaquma lihid miiska inaad garaacdo. Ma inaad garaacdo xaquma lihid miiska. Xildhibaan, xaquma lihid inaad garaacdo miiska. Goluhu nidaam buu leeyahay. Waxaa fiican lays ixtiraamo. Hadalka markaa kusiin waad hadlaysaa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.